Waxaan madashan u fadhinaa soo dhoweynta walaalkayo agaasime Sharmaake Maxamed oo sidii Ilaahay rabay noqday, sidii bili aadan rabay muu noqon, sidii Ilaahay rabuu noqday. Wuxuu noo yimid isagoo caafimaad qaba, ka awood badan, ka karti badan, ka dadaal badan intii hore. Dhammaantayana garbihiisa aan taagannahay, alxamdulilaah. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa oo mar walbo garabkayaga taagnayd haddaan nahay wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummaddii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ee dhab ka ahayd. Markaan ka wado Soomaali muslina, Soomaali waa wada muslin, laakiin muslimnimadu dadkay xaqa ka ahayd, dad aanay xaq ka ahayn baa jirta. Dadkii xaqa ay ka ahayd ee mar walbo ducada nala garab taagnaa. Sidoo kale waxaanu taxsiidaynayaa walaalkay agaasime Cabdicasiis Africa oo isagu keliya naga dhuuntay aan dhiman. Dhammaantaya intaan joogno wasaaradda ka u yar ilaa ka u weyn Africa hawshiisii baan haynaa. Waxaanan diyaar u nahay Africa halkuu rabay inuu gaadho inaan kar dhabayno oon hadda gaadhno. Sharmaaka waxaan leeyahay mar labaad soo dhawow, kusoo dhawow walaalaha, kusoo dhawow wasaaraddaadii, kusoo dhawow shaqadaadii, dadaalkaagii baananu kaaga fadhinaa. Inta kuu dhimanna Allah kuu booga dhayo.